Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Idilkiinba kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qaybtan wararka Soomaalida ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa 26-ka bisha 11aad Noofembar 2025-ka. Haddii aad igu cusub tahayna, waan hubaa in wararka aad ku qanci doonto ee subscribe-ta hayga hilmaamin. Bixintan, saaxiibayaal, waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga beesha Ciise ay ku doonayso in ay xafladda maamuuska Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa shalay galab waxa uu gaaray magaalada Shiica ee gobolka City ee gobolka Soomaalida, halka isagii wafdi uu hogaaminayo, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Saylac. Jabuuti ayaa lagu soo kala tegey, waxaana ku soo kala tegey wafdiga uu hogaaminayo Ugaas Mustafe iyo wafdigii Somaliland. Waxaana wararku ay sheegayaan in heshiiska uu soo gabagaboobay, mar dhowna la filayo in Ugaas Mustafe iyo gandihiisu ay la hadli doonaan warbaahinta. Haddaba saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ayaynu idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo tallaabooyinka ay qaadayso beesha Ciise, iyadoo weli ay jirto arrimo sidooda u taagan. Waa hagaag, subscribe-ta saaxiib ha iga ilaabin. Wararka dunida Muslimka iyo wararka kale ee Soomaalida iyo Itoobiyana akhbaaraadkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabo. Waxaan ku horeynayaa, saaxiibayaal, sida laga yaabo in wararkeenii hore aad kula socoteen, beesha Ciise ayaa diyaarinaysaa xaflad aad u ballaaran oo lagu maamuusayo Xeerka Ciise ee caalamiga noqday, isla markaana lagu qabanayo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Sahel. Khilaaf ayaa jira Somaliland iyo odayaasha ama guud ahaan beesha Ciise, iyada oo Somaliland ay isku dayday ama ay is-horistaag ku samaysay qorshaha ay beesha ku doonayso in xafladda ay ku qabato magaalada Saylac, iyada oo aynu ogeyn in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu sheegay in amni darro ay ka dhalanayso kadib qiimeyntoodii, islamarkaana sidaas ay ku joojiyeen. Balse wafdi dhanka Somaliland ka tagay oo uu hogaaminayey taliyaha guud ee sirdoonka Somaliland iyo wafdiga odayaasha ee uu hogaaminayey Ugaas Mustafe ayaa kulamo waxa ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaas oo kulamo wakhti qaatay ama maalmo ay soconayeen oo loo kala dabqaadayey markii hore, markii dambena la filayo oo la rumaysan yahay in ay isku yimaadeen ayaa dhexdhexaadintii uu sameynayey madaxweynaha waddanka Jabuuti ugu dambeyn lagu guulaystay in lagu dhameeyo khilaafkii la xiriiray dhanka qabashada xafladda ay beeshu doonaysay inay ku qabato magaalada Saylac ee loogu dabaaldegahayo buugga Xeer Ciise. Si kastaba ha noqotee, Ugaas Mustafa iyo wafdiga uu hogaaminayo, iyada oo lagu kala tegay Jabuuti, ayaa waxay soo gaareen magaalada Shacaa ee ka tirsan gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Halkaas ayaa dadkii ugu badnaa ay isugu yimaadeen oo ka soo jeeda beesha Ciise. Waxaana wararku ay sheegayaan in wafdiga uu hogaaminayo Ugaas Mustafa Ugaas Maxamed iyo gendihiisa iyo dad aad u tiro badan oo magaalada Shaca ku sugan maalinimada maanta ah oo taariikhda ay tahay 26-ka Noofembar ay u dhaqaaqayaan dhankaasi iyo magaalada Saylac. Waxaa aad u soo dhowaaday wakhtigii kama dambaysta ee beeshu ay doonaysay in ay ku qabato xafladda magaalada Saylac, iyada oo haddii Alla idmo loo madlan yahay qabashada xafladdaasi 5-ta bisha Diseembar ee soo socota ee 2025-ka. Waxaana beeshu ay wadaa qorshayaal culus iyo diyaargarow kama dambays ah oo xafladda lagu qabanayo. Wararka hoose ee aynu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in ugaaska iyo wafdiga uu hogaaminayo ee gandaha gaaray magaalada ee Shica ay sheegeen in lasoo dhameeyey dhankaas iyo Somaliland arrimihii jiray, iyada oo weli hadallo hoose oo nuxnux ah ay jiraan. Balse haddana Somaliland waxay si rasmi ah u ogolaatay in xafladda lagu qabto magaalada Saylac, wafdigana waxa ay ku sii baxayaan dhankaasi iyo Saylac, oo iyada oo halkan oo Shaca ah lagu diyaarinayo dad aad u badan, islamarkaana ay gaareen Shaca naftirkeeda gaadiid badan oo dhankaasi iyo Jabuuti iyo Itoobiya ka yimid iyo Somalilandba oo dadka halkaasi ka daabulaya. Dadka aadaya Saylac ayaa loo sheegay in gaadiid lacag la'aan ah oo dad ay ku tabaruceen in ay joogaan magaalada Ayshaca, islamarkaana iyagu ay dadku daabulayaane inaysan isku qarash garaynin gaadiid kale haddii aysan dadku iyagu gaadiid u gaar ah aysan wadinin, ciddii ka maarmi kartana sideeda ayaa loogu sheegay. Marka xaaladdu meel aad u fiican ayay maraysaa. Waxaa sidoo kale la filayaa in iyadana La gebagabayn doono marka ugaaska uu gaaro magaalada Saylac arrimaha khilaafka ee dhanka beesha Samaroon oo iyadu weli ka soo horjeeda arrinta ku saabsan qabashada xafladda lagu qabanayo magaalada Saylac. Siyaasiyiin iyo madax culus oo ka soo jeeda dhankaas iyo beesha Samaroon ayaa iyagu qabaa in si rasmi ah loo oggolaado xafladda walaalaha beesha Ciise ay ku qabsanayso magaalada Saylac. Haddii horey aynu u ogeyn rag uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaa kaloo isna arrintan ka hadlay Cali Xaamud Jibriil oo inuu yahay ama aan filayaba inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland. Isaguna waxa uu sheegay in xafladdaasi dhaqan ee beesha ay qabsanayso ay tahay in la garab istaago oo aan wax dhibaato ah lagu samaynin, maadaama dadka meeshaasi degan ay yihiin dad walaalo ah oo wiil iyo aabbe iyo wiil iyo abti ay islamarkaana xumaan dhexdooda laga samayn karin, wax ay ku jaban tahay oo dhibaato ah oo ay u dhibayso xafladdaasina aysan jirin. Dhulka iyo deegaanka haddii la isku haysto waa macno kale iyo wakhti kale, laakiin xaflad la qabsanayo ayay dadku inta badan ay u arkaan inaysan iyagu ahayn wax caqabad laga dhigo. Waa xaflad dhaqan oo aanan ahayn xaflad siyaasadeed. Marka xiisad kastaahi oo jirta oo horey usii jirtay xiriir lama lahan. Haddii uu jiro dhul muran ay isku hayaan beelaha Ciise iyo Samaroon oo arrinkaas sidaas ayaa looga xaajoonaya, laakiin tani lama xiriirto dhulkaas iyo khilaafkaas iyo waan goosanaynaa iyo annagaa leh. Laakiin maadaama beeshu ay deegaanka ku tahay magaalada Saylac waxna ka degan tahay, waxay doonaysaa oo keliya in iyadu ay magaalada ku qabsato xafladda, islamarkaana halkaas dabaaldeg ay ku qabsato oo xafladdii ugu weyneyd halkaas lagu diyaarinayo oo qaybo aad u badan oo ka kooban ummadyowga Soomaaliyeed ay ka soo qaybgelayaan, beeshana dal iyo dibadba dadkii micnaha lahaa ay isugu yimaadeen Eeshaca iyo deegaanada kale ee hadda laga baxayo. Wafdiga galabta soo gaaray ee magaalada Eeshaca ayaa iyagu la filayaa in beriti subax halkaas ay ka baxayaan. Haddaba ugu dambeyn arrinta waxay u muuqataa in si wanaagsan ay ku soo dhammaatay xafladdaasina beesha ay ugu dambeyn dhinac ooga dhacayso. Wixii soo kordha ee kaleetana, saaxiibayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebbaweyne uu raali ka noqdo. Subscribe-ta saaxiib ha iga ilaabin, gambaleelkana taabo. Xusuusno warar kalea jira waan idinla wadaago, tusaale ahaan wararka dunida Muslimka ama caalamul Islaam si gaar ah ayaan u xusnaa waxyaabaha Bariga Dhexe ka taagan. Sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan Soomaalida, gaar ahaan siyaasadda Xamar, si gaar ah ayaan idinkula wadaagaa. Sidaasi lamid ah wararka ku saabsan Etoobiya iyo Eritrea waxyaabaha ka soo kordhayba. Waa hagaag saaxiibayaal, intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisi xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo inaad subscribe ii saartaan. Nabadii.